Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Allahayow adigaa mahad iska leh ee na siiyey caafimaadka taamka ah. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Walaalaha quruxda badan, intii aan usii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu isxasuusino salliga xabiibkeena Muxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Soo dhawaada walaalayaal, walaalaha qaaliga ah ee qalbiga quruxda leh. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan marka loo akhrinayo siiqatul ibraahimiya oo ah qaabka ugu wanaagsan, waana qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Qisadeena koowaad ee maanta, gabadhan waxaa ka maqnaa walaalkeed in muddo ah ama muddo aad iyo aad u fara badan ayay kala maqnaayeen ayada iyo walaalkeed. Walaalkeed waxa uu ku maqnaa wadan dheer, sidoo kalena ma uusan haynin qarash uu safar kusoo galo oo ugu imaado reerkooda, gaar ahaan walaashiis. Aad ayay isugu xiiseen, asigana waa uu u xiisay walaashiis, sidoo kale iyadana walaalkeed ayay u xiistay. Waa uu la soo hadlay, waxa uuna u sheegay in uu jeclaan lahaa walaashiis inuu u imaado, laakiin ay u suurtagelaynin qarashka. Wuxuu yidhi, iisoo duceey. Wiilkaas hadalka si fudud ayuu isaga yidhi, iisoo duceeyey. Isma lahayn walaashaa intay kuu soo duceyso ayuu Alle subxaanahu watacaala ducadeedii kuu qaadayaa oo kuu aqbalayaa oo safar deg deg ah ayaaba kusoo geli doono. Wiilka walaashiis waxay tiri haye. Waa ay tukatay laba ragcoo sunno ayay tukatay, intay soo weysaysatay waxay qabsatay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxay bilowday in ay akhriso allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. 5000 oo mar ayay akhrisay hal meel iyadoo fadhiso. Waxayna Alle subxaanahu watacaala ka bariday in uu ayada iyo walaalkii si nabad ah oo iskugu keeno. Gabadhii waxaa dhacday muddo kooban kadib, saacado kadib, inuu wiilkii walaalkeed ahay lasoo hadlo oo uu dhaho, wax aanan filayn ayuu Alle subxaanahu watacaala gacanteeda soo geliyey, biri ma ahee biri dambe insha Allah safar ayaan soo ahay. Subxaan Allah, Alle subxaanahu watacaala ayaa sidii wiilka ugu fududeeyey. Keliya walaashiis wuxuu iska yidhi, walaala iisoo duceeyey in Alle subxaanahu watacaala ii fududay inaan kuu imaado. Gabadhiina sidii ayay ku akhrisay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa 5000 oo mar hal meel iyadoo fadhiso, iyadoona ugu duceynaysa walaalkeed inuu Alle subxaanahu watacaala safarkii u fududeeyo. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu watacaala safarkii ugu soo fududeeyey. Qisada labaad ee aan rabo maanta in aan idinla wadaago, taasoo ku saabsan mucjisooyinka laga arkay saliga nabiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan marka loo akhrinayo siiqatul ibraahimiya ama qaabka ibraahimiyada. Gabadhan waxay ahayd gabar reer leh oo xaas ah. Alle subxaanahu watacaala ayaa u qoray oo u qadaray inuu ku dhaco kansar, weliba waxa uu kansar kaga dhacay makaanka. Gabadhan markii uu makaanka kansar kaga dhacay, xanuun fara badan markii hore ayay dareentay oo meel laga haysta may garanayn oo kansar ayaaba kugu dhacay xitaa ismay lahayn. Xanuun ay u dulqaadan weysa markii ay dareentay ayaa waxay jiratay lambar dhakhtar ayay aaday. Gabadhii baaritaanada markii lagu sameeyey, jawaabtii soo baxday waxay noqotayba kansar inuu ka haayo makaanka. Waa ay yaabeen reerkeeda, waa ay la fajaceen, dhowr isbitaal ayay isku mareen, laakiin waa la xaqiijiyey.
Oo waxaa layidhi waa sax. Reerkeedii waxay dhaheen, Alle subxaanahu watacaala ayaan baryaynaa, maadaama kansarka hadda daawo sax ah oo loo isticmaali kara aysan jirin. Alle subxaanahu watacaala ayaan baryaynaa, Alle subxaanahu watacaala ayaan tala saaranaynaa. Gabadhan hooyadeed ayaa waxay bilowday inay Alle subxaanahu watacaala habeen iyo maalinba barido oo Alle subxaanahu watacaala hortiisa ku oydo inuu Alle subxaanahu watacaala gabadheeda u caafiyo. Waxayna aad u akhrin jirtay Suuratulbaqara iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ayay akhrin jirtay. Weliba saliga Nabiga ayay aad u akhrin jirtay. Waxayna u akhrin jirtay siiqatul Ibraahimiya ama qaabka Ibraahimiyada: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid ayay aad ugu celcelin jirtay. Waxayna la akhrin jirtay Suuratulbaqara. Markii ay waday muddo 2 bilood ah ayaa gabadheedii xanuunkii ka yaraaday. Xanuunkii tartiib tartiib ay uga yaraaday, ilaa 3 bil markii la gaaray gabadhii xanuunkii inayba dareemin. Subxaan Allah, hooyadii aad ayay u faraxday. Sidoo kale gabadhii reerkeedii waa ay wada farxeen. Waxay go'aansadeen inay dhakhtar u ballamiyaan oo dhakhtar ay tusaan. Waa loo balamiyey, dhakhtarka ayaa lambar looga qabtay, baaritaan guud ayaa lagu sameeyey gabadhii. Alxamdulilah, waxaa la sheegay oo dhakhtarkii uu sheegay in gabadhii ay ka fiicnaatay kansarka, iska badaaya xanuun kale oo jirkeeda haaya inuusan jirin. Hooyadeed oohin waa la aamusiin waayey iyo farxad. Alxamdulilaah, sidii ayuu Alle subxaana watacaala gabadhii ku caafiyey. Baryada Ilaahay waxyaalo ay dadka rumaysan karin ayaa lagu arkaa. Saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu leeyahay mucjisaad. Sidoo kale akhrinta Suuratulbaqara oo uu Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay faa'iidadeeda. Marka walaalaha quruxda badan, waxaa wanaagsan qofka mu'minka ah in afkiisa aysan ka qalalin ama aysan ka angegin dikriga Alle subxaanahu watacaala. Mar walba in aad xusto oo aad ku dadaasho afkaaga in uusan ka angegin ama uusan ka qalalin xuska Alle. Isweydii maanta goormee kuugu dambeysay in aad Alle subxaanahu watacaala xusto? Haddii ay mar hore kuugu dambeysay, xasuuso oo Alle subxaanahu watacaala xus. Alle ku mahdi, istikfaar weydiiso, saliga Nabiga akhri, Qur-aanka akhri. Aan dadaalna walaalaha quruxda badan, insha Allah. Mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad horey noola joogtay oad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo bir channelkeena oo subscribe saaro, gambaleelkana on ka dhigo si ay kuusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Muuqaalka like inoo saara si asxaab badan u gaarto. Qaybta hoose commentigana kusoo qora saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum.